الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 ee Suuratulbaqara. Weli waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Bani Israa'iil iyo dhaqamadoodii iyo madaxdaygoodii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka warrama, qulnaa aanu u niri, udkhuluu gala, haadihi midaan, alqaryata ee magaalada ah, fakuluu ka cuna, minhaa qaryadaa xaggeeda. Markii tiihii maxaanku idhaahdaay uu u dhammaaday ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, magaaladaas waxaa loo badan yahay Baytulmaqdis inay tahay magaaladaas. Culimmada qaar yidhi Ariixa ama magaalada Jericho la yidhaahdo ayay ahaydna waa jira. Waid waqtigii ka warrama, qulnaa aanu u niri reer Bani Israa'iil, udkhuluu gala, haadihi tan, alqaryata ee magaalada ah, fakuluu ka cuna, minhaa magaalada xag magaaladaas xaggeeda, xaysu meeshii shi'tum aad doontaan ka cuna, ragadan aklan cunitaan, ragadan oo waasaca, si allaale sidaa doontaan macnaha uga cuna markaas barwaaqada Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Wadkhuluu gala, albaaba albaabka magaaladana gala, sujadan xaal aad tihiin kuwii sujuudsan albaabka magaalada gala. Sujuuddan ayay xoogaa culimmadu isku khilaafeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, ama sida loo badan yahayba, waa inxinaa weeye, macnaha idinkoo rukuucsan, maxaa yeelay dhulka iyagoo wejiga ku haya haddee ma socon karaan oo sidaa kuma geli karaan. Rag yidhi waa jiraan maye albaabka meesha ugu dambays markay gelayaan keliyay ku sujuudayaan. Waa ka wadkhuluu gala, albaaba albaabka gala, sujadan xaal aad tihiin kuwii sujuudsan. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan markaas, xitatun ay mas'alatunaa, waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa, xitatun dembi hoobin weeye dhah, waxaanu rabnaa Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Allah wuxuu yidhi sidaa haddaad yeeshaan, naqfir waanu dhaafaynaa, lakum idinka, khadaayaakum gafafkiinni waa idin dhaafaynaa. Macnaha labadaas amar baa la faray. Mid waa ficilo, iyagoo sujuudsan ama rukuucsan magaalada inay galaan. Kan kalena waa qowlo, markay gelayaan inay yidhaahdaan, markay albaabka ka gelayaan, ujeeddadayadu iyo dantaan leenahay Ilaahayow xitatun dembi dhaaf weeye. Naqfir haddaad sidaa yeeshaan, amarada aad fulisaan, naqfir waanu idin dhaafaynaa, lakum idinka, khadaayaakum gafafkiina, wasanasiidu waxaanuna u kordhinaynaa, almuxsiniina kuwa ixsaanka sameeya oo sida ugu habboon Ilaahay u caabuda, iyagana ajar fara badan ayaanu u kordhinayna. Ama awaamirtii ma qaateen? Ma ay qaadan. Waatan Allah wuxuu yidhi: fabadala waxay bedel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qowlan hadal bay ee bedel qaateen, hayra aladii kii aan ahayn, qiila loo yidhi, lahum iyaga. Fabadala waxay bedel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, biladii qiila lahum ayaa meeshaa kugu jidha. Hadalkii la yidhi dhaha iyo ficilkii la yidhi sameeya beddelkiisii waxay sameeyeen oo ay bedel qaateen, qowlan hadal, hayra aladii kii aan ahayn, qiila loo yidhi lagula ballamay, lahum iyaga. Marka qowlkaas xataa ficilkii waa soo gelayaayo. Meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan magaalada gala, iyagoo dabada ku siqaya oo gurguuranaya ayay magaaladii galeen, sida xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii la yidhi waxaad tidhahdaan xita, mas'alatunaa xita, ujeeddada aan leenahay waxa weeye in naloo dimi dhaafo, waxay yidhahdeen xabbatun fii shacra, wax wuxuu aan la garanay, mir maxaan ku yidhaahdaayey tin ku dhex jira bay yidhaahdeen ayaanu rabnaa. Niman aad u xun bay ahayn, dhaqan xun, waxaan la fahmi karin bay yidhahdeen. Labadaaba xadiis saxiixa ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa yidhi booskii xida waxay yidhaahdeen xinta oo nuun bay ku dareen, qamadi baan macnaha doonaynaa, laakiin arrintaas xadiis ku ansaxay ma jiro. Xadiisku wuxuu ku sugnaaday inay yidhaahdeen xabbatun fii shacrah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faanzalnaa waxaanu soo dejinnay markaas markay amarkii Ilaahay khilaafeen, cala aladiina kuwii korkoodii dalamuu dulmi falay, rijzan cadaab ayaanu ku soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda, bimaa kaanuu ahaanshahay ahaayeen sababtiisa, yafsuquun kuwii faasiqnimo sameeya oo Ilahay daacadiisa ka baxa.
Faanzalnaa waxaanu kusoo dejinay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay rijzan cadaab min asamaa'i samada xaggeeda. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen daacuun baa lagu sii daayey oo dad badan ka laayay. Bimaa kaanuu yafsuquun, ay bisababi kownihim faasiqiin, inay faasiqiin ahaayeen darteed oo daacada Ilaahay ka fogaadeen darteed ayaana cadaabkaasi ugu dhacay. Ilee ballantii Ilaahay bay ka baxeen, amarkii Ilaahay bay diideen subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigiina ka warrama reer Bani Israa'iil oo xusuusta, istasqaa uu roob doonay Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi qowmkiisii uu roob doonay. Faqulnaa markaasan waxaanu u nidhi, waa zamankii tiiha ay ku jireen oo ay iska daba ka wareegayeen ayay biyo u baahdeen, biyo ay cabbaan oo cuntada ay ku karsadaan ayay u baahdeen. Markaasay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam weydiisteen inuu u roob doono, waa u roob doonay. Marka waid waqtigii ka warramay istasqaa uu roob doonay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi tolkiisa uu roob doonay oo uu yidhi: Ilaahayo biyaan u baahannahay. Faqulnaa waxaanu u nidhi markaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: idrib ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxii ku dhifo. Xajarka waxaa laga dhigay macrifa, dhagax la yaqaan buu ahaa. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya ee ashan waa iska jinsiye dhagax kasta hadduu ku dhifto biyuhu way ka soo baxayeen. Dhagaxaas culimmadu in badan waxay yidhaahdeen afar gees buu ahaa, gees walbana saddex ilood ayaa ka dilaacaysay. Markuu ushii yaabka lahayd uu ku dhifto, 12kii ilood ayaa marka sidaa uga dilaacay. Reer Bani Israiil 12 qabiil bay ahaayeen, qabiil walba 12ka ilood mid ka mid ah ayuu ka cabayey. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqulnaa waxaanu u niri Nabiyullaahi Muuse: idrib ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhifo. Dhagax kasta ayuu ku dhifanayay baa ee dhagax gaara ma ahayn. Fanfajarat markaasay burqatay, minhu dhagaxii xaggiisii, 12 caynan, 12 oo ila ah, 12 ilood ayaa ka burqaday. Afar gees buu ahaa, dhinac walba saddex ilood baa ka dilaacay. Allah wuxuu yidhi marka fanfajarat, haddee fa'daa waxa ka horeeya, fadaraba dhagaxiibuu ushii ku dhiftay. Fanfajarat markaasaa waxaa burqaday, minhu dhagaxii xaggiisii, 12 12 caynan oo ila ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah calima way ogaadeen, kullu unaasin qabiil walba, mashrabahum kalkooda biyaha ay ka cabayaan way ogaadeen. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, waa 12kii wiilo Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay. Marka wiil nin walba intii ka farcantay waa qabiile, meeshay ka cabayaan way garteenoo dee laba ilahaas bay mid ku leeyihiin. Markaas Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu cuna, washrabuu ka caba, min risqi illaahi Ilaahay risqiisa ka cunoo ka caba, walaa tacthow ha fasaadinina, fi lardi arlada dhexdeedana fasaad ha kaga shaqaynina, mufsidiina xaalaatihiin sidiinaba kuwii fasaad ka shaqaynaya. Waa xaala mu'akida licaamilihaa, ileen fasaadka iyo casyigu isku mid weeye. Walaa tacthow fasaad ha kaga shaqaynina, fil ardi arlada dhexdeeda. Fasaadkuna wuxuu noqonayaa arlada Ilaahay in lagu caasiyo. Mufsidiina xaalaatihiin kuwa dhaqankooduba fasaad uu yahay oo weligood fasaad ka shaqaynaya. Waid waqtigii xusuusta reer Bani Israa'iilow, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa Muusow, marna yaa rasuulallaahi yaa nebiyallaahi ku arki maysid. U fiirso, nebiga magaciisa ugu yeeraya, arrintaasina sax ma aha. Waa tii innaga layna ka reebay nebiga inaan ugu yeerno yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, yaa nebiyallah. Waka yaa Muusaa ayaa tidhaahdeen Muusow, lan nasbira ku adkaysan mayno oo ku sabri mayno, calaa tacaamin cunto, waaxidin oo keli ah, hal cuntoo nagu soo noqnoqonaysa uma adkaysan karno. Fadcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij ha noo soo saaree, lanaa annaga, shay-an shay ha noo soo saaro oo mimaa kii ka mid ah tumbitu ay soo dhalinayso al ardu arladii ay soo dhalinayso. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa zamankii ay tiiha ku jireen, waa tii malab cireedkii ay subax walba helayeen iyo shimbirihii cayilaa ay u imaanayeen. Marka hilib shimbiraad bay cunayeenoo joogto ah, ee sharaabna malabkaasaa ugu fillaa, barwaaqo kama maqnayn. Tii bay ka xiiseen. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waagii horey qorato ahaayeen oo dad beeralaya bay ahaayeen, wixii bay u xiiseen. Marka waa ka waxay yidhaahdeen: fadcu noo bari, lanaa annaga ee Muusow, rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij ha noo soo bixiye, lanaa annaga, mimaa tunbitu lardu ay shay-an shay oo mimaa kii ka mid ah Tumbitu ay soo dhalinayso alardu arladii oo min baqlihaa buquusheeda ah. Baqli waxaa la yidhaahdaa ee qudaarta aan jiridda lahayn oo dhulka ku faafta, sida hadda baqalka iyo kaabajka iyo qudaarta faraha badan oo caleenta ahoo dhulka ku faafta, waxaasoo dhan ayaa baqli la yidhaahda. Meelaha qudaarta lagu gado baqaala hooyada la yidhaahdo. Wa qithaa'ihaa, khayaarkeedii. Qithaa macnaha ugu fiican oo lagu fasiraa waa qajaarka, geedka hadda aynu nidhaahno. Sawirkiisaan baaray, waa qajaarkii, inkastoo kala duwan yahay mararka qaarkood. Kan hadda aynoo yimaada mid xoogaa ka yaryar mararka qaarkood uu kuu muuqanayo, laakiin macnaha ugu fiicani wa qithaa'ihaa qajaarkii wey, ama khayaarka geedka carabta hadda ay yidhaahdaan. Wa fuumihaa, toonteedii. Culimmada qaarkoodna xinday yidhaahdeen, laakiin waxaa xoog badan inay toon tahay. Wa cadasihaa, sanambukadeedii. Cadasku waa nooc ka mid ah digirta. Ee sanambukadana waa lagu fasiray, daalkana waa lagu fasiray. Waa digirta cadcad oo inagu hadda cuntada aynu ku yar tahay, yaryaroo gobaabinta ah oo cadcad oo maxaan suugada iyo laga dhigto. Wa basalihaa, basasheeda ah. Waxyaalahaas qudradda iyo cuntada ah ayay Ilaahay weydiisteen. Waxay yidhahdeen: Nabiyullaahi Muusow calayhi salaatu wasalaam, kuwaas Ilaahay inuu noo soo saaro Ilaahay noo weydiiy. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan, alladii kii miyaad bedel qaadanaysaan oo aad rabtaan in laydin siiyo, huwa kaasoo adnaa isaguba liita, biladii kii bedelkiisii miyaad qaadanaysaan, huwa isaguba intaad nacdaan khayrun khayrka badnaa? Waa kaa war cuntadii fiicnayd oo malabka iyo shimbiraha hilibkooda iyo tayibaadkii Ilaahay idinku arsuqayey miyaad intaad nacdaan qutrad iyo maxaan ku raashinkaas aad doonaysaan in laydinku bedelo? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan, alladii kii miyaad bedel qaadanaysaan oo aad doonaysaan, huwa isaguba adnaa liitay oo hooseeyey, biladii baada haddii waxay raacdaa badan wax la nacayo oo la tuurayo, biladii kii bedelkiisii miyaad qaadanaysaan intaad tuudhaan, huwa isaguba khayrun khayr ka badnaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi: ihbituu, dega, misran, magaalo dega ayaa la yidhi. Misran ee waa la tanwiininiyey oo waa la sarfiyey. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu u badan yihiin waa uun meel magaalo ah, Masartii ee gaarka ahayd looma jeedo. Maxaa yeele hadda Masar markaa waabay ka gudbeenoo dhinaca Shaam bay jiraan. Ihbituu, dega baa la yidhi, misran, meel magaalo ah dega. Ileen dad degan ayaa beera fasha. Awal iyagoo iska soconaya, iska wareegaya ayay malab cireedka iyo shimbiraha iyo kulli ay helayeen. Fa ina lakum, waxaad leedihiin haddaad meel degtaan, maa sa'altum, wixii aad codsateen oo aad weydiisateen Ilaahay ayaad leedihiin oo laydin siinayaa. Allah wuxuu yidhi: waduribat, waxaa lagu dhiftay, waxaa lala xiriiriyey, calayhim korkooda nimankaas Yahuudda ah, adillatu, dulligii baa lala xiriiriyey. Meel kastoo ay joogaan dad dulli ah oo maxaanku yidhahda dilan oo laga sarreeyo oo la liido inay yihiin ayaa Ilaahay ku dhiftay oo Ilaahay la xiriiriyey. Walmaskanatu, sidoo kale waxaa lagu dhiftay oo lala xiriiriyey walmaskanatu, miskiinnimo, waa faqri. Bilyaneer kastoo uu yahay ninka Yuhuudiga ahi qalbiguu faqri ka yahay, miskiin weeye. Walmaskanatu ayaa lagu dhiftay, miskiinnimo, mar walba dadka ay u baahan yihiin. Wabaa-u, waxay la laabteen, biqadabin, caro ayay la laabteen, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahayna waa u carooday subxaanahu wa tacaala. Saddex ciqaab baan haynaayo lala xiriiriyey. Kow, dulli in lala xiriiriyey oo dad daliilin oo liita ay yihiin oo weligood dadka kale ay ka sarreeyaan. Miskiinnimo xagga qalbiga ay ka yihiin dad fuqara ah oo weligood baahan. Dhinaca kalena Ilaahay baa u carooday. Wabaa-uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro oo min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Daalika, ciqaabyaalkaas saddexdaa waxay ku mutaysteen, biannahum, bisababi annahum iyagu, kaanuu inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, kutubihii loo soo dejiyey iyo aayaadkii kowniga ah inay ku cibraataan waa diideen, waa ku gaaloobay. Daalika, ciqaabkaa waxay ku muteen, biannahum, bisababi annahum iyagu, kaanuu inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii. Wayaqtuluuna, waxay leynayeen, annabiyiina, ambiyada Ilaahay xaggiisa looga soo darana way leynayeen, bigayri alxaqi, xaq la'aantii bay ku leynayeen. Nebi hadda xaq lagu dilaa ma jiro, waxaa la fool xumaynaya ficilkoodaas, xaq darray ku dilayeen ambiyada Ilaahay. Marka dhaqankoodaa xun ayaa la caddaynayaa. Nebi hadda wax xaq ku dilayaa ma jiraan, ama iyagaaba aaminsanaayo ogaa markay ambiyada Ilaahay leynayeen Inay xaqdarra ku dilayaan. Sidaasaa waxaa loo yidhi bikayri lxaqi, xaq la'aantiis. Nabiyullaahi Zakariya iyo ambiyo badan bay laayeen, Nabiyullaahi Yaxye iyo. Allah wuxuu yidhi mar kale: daalika, ciqaabkaa waxay ku mutaysteen, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda Ilaahay ay caasiyeen sababteeda, oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba oo xadkii ka baxay. Macnaha ciqaabyaalkii lala xiriiriyo saddexda ahaa, arrimahan labada daalika labaduba waa u noqonaya. Waxay ciqaabyaalkaa ku mutaysteen inay Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyeen, ambiyada Ilaahay inay laynayeen, inay Ilaahay caasiyeen, inay ahaayeen kuwa xadgudbay. Intuba waxay sabab u yihiin arrimahaasi dulliga iyo maskanada iyo carada Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa dadkii Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, qoladay doonaanba ha ahaadeen, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay oo yahuudda ah, iyo wanasaaraa kuwii nasaarada ahaa iyo kiristaanka ah. Yahuudda haddee waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay oo Towraad loo soo dejiyey. Nasaaraduna waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay oo Injiil loo soo dejiyey. Wasaabi'iina kuwii iishay. Saabi'iintu maxay yihiin? Culimmadu aad bay isugu khilaafaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa firqo ka mid ah yahuud ama waa firqo ka mid ah nasaarada. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya waagi hore yahuud iyo nasaaray ka tirsanaayeen, mar dambay ka baxeen oo malaa'igta ayay caabudeen. Culimmada qaar waxay yidhahdeen maya, sidoodaba waa niman xidigaha caabuda. Culimmada qaar baa yidhi laa ilaaha ila Allah oo keliya haystaano, wax kaloo u wehelayaa ma jiraan. Si kastaba ha ahaatee, man duulkii aamana rumeeya, ka bedel markaas ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waannasaara waasaabi'iin, man duulkii aamana rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, oo wacamila ku camal fala, saalixan camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuda, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisa, walaa khawfun wax cabsi ahina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aha dadkaasi yaxzanuun kuwa murugoonaya ma aha. Wax soo socdana ka biqi mayaan, wax tegayna ka tiiraanyoon mayaan oo ka murugoon mayaan. Waa ka aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala reer hebel baanahay inaysan waxba tarayn, kanaa maxaan ku rahda mu'min ah iyo kanaa yuhuudi ah iyo kanaa nasaare ah iyo kanaa saabi ah. Waxa wax tarayaa waxa weeye iimaan iyo camal saalix. Waxba ha ku faanin firqa hebel baanahay, dariiqa hebel baanahay, koox hebel baanahay. Waxa wax lagu noqonaya, lagu liibaanaya, man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa camila saalixa. Waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Carabtu saabi waxay yidhaahdaan qofka diintiisa intuu ka tegay diin kale galay, oo asxaabta nebigu markay soo islaamaan calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qurayshta watay oran jireen hebel saabi buu noqday. Falahum waxay leeyihiin dadkaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, qolo kastaba ha ahaadee, ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa, walaa khawfun wax cabsi ahina calayhim korkooda ma saara, walaa hum khawfka waxaa loo jeedaa waa wax soo socda ilaa qiyaami saaca, wax ay ka baqayaan ma leh, Ilaahay baa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Walaa hum mana aha yaxzanuuna waxay soo dhaafeenna kuwa ka tiraanyoonaya ma aha. Waid waqtigii ka warrama mar kale akhadnaa aanu qabanay reer Bani Israa'iilow miithaaqakum ballantiinnii adkayd aanu qabannay, oo Ilaahay uu idin la ballamay ballan weliba dhaar lagu xoojiyey, oo warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiinna atuura jabalkii korkiinna aanu geynay. Markaas kadibna lagu yidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay. Arrintaani waxay ku timid kitaabkii Towraadaha markii la soo dejiyey ayaa Ilaahay yidhi ku camalfala oo ku dhaqma. Markaasay diideen. Markaasaa jabal inta la fujiyey, waid nataqna jabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim, Suurat Alacraaf baynu ugu tegi doonaa. Buurdhamaa inta la fujiyey oogadooda la geeyey, la yidhi haye bal idinku sii daayaa base amarkii Ilaahay waa qaadanaysa. Markaasay toobad keeneen. Waid waqtigii ka warrama akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballankiinnii adkaa, oo muxuu ahaa? Kitaabkii Towraadaha inay ku dhaqmaan, Ilaahay inay adeecaan subxaanahu wa tacaala, oo ay diideen. Warafacnaa waxaanu kor yeelnay markaas fowqakum korkiinna atuura jabalkii ayaanu kor u qaadnay. Buur un buuraha un ka mida bay ahayd ee buur gaara ma ahayn. Khuduu, markaasaa waxaa lagu yidhi, waqulnaa lahum waxaanu u nidhi markii buurtii korkooda la geeyey, khuduu qaata oo ku dhaqma Maa aataynaakum, wixii aanu idin siinay, biquwatin, xoog ugu dhaqma, bijiddin waijtihaadin, kitaabkii Towraad ahaa si dhab ah u qabsada. Fastamsik biladii uuxiya ilayka wey malac malac iyo kitaabkii in qaybna la qaato qaybna laga tago, sidii la doono in la yeelo ma aha biquwa ayaa la yidhi, xoog ku qaata. Khuduu, qaata, maa kii aataynaakum aanu idin siinay oo kitaabka ah, biquwatin, xoog ku qaata, macnaha si dhab ah ugu dhaqma. Wadkuruu, xusuusta, maa fiihi, waxa ku dhex jirana xusuusta. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xifdiya oo ka warhaya si aad ugu dhaqantaan, ilan qofku wuxuu ku dhaqmaa waxa qalbigiisa ku jira wax ka ogyahay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Arrintaas waxay idin gaarsiinaysaa inaad Ilaahay ka cabsataanoo ciqaabka Ilaahay inaad ka dhowrsataan. Uma dabadeedna tawallaytum, waad jeensateen, min bacdi daalika, markaa ka gadaal. Markii hore hadday amarkii qaateen oo buurtii laga dejiyey, mar kaley macaasidii iyo cisyaankii Allah ay caasinayeen meeshii ka sii wadeen. Uma dabadeedna tawallaytum, waad jeensateen, min bacdi daalika, markaa ka gadaal, daacadii Ilahay baad ka jeensateen iyo kitaabka Ilaahay inay ku dhaqmaan. Allah wuxuu yidhi: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, korkiina uu idinku tafadulay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu, mawjuudaani haddaanay ahayn, fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay iyo dheeraadsiin Ilaahay, Ilaahay korkiina uu ku tafadulay iyo Ilaahay naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen weligiin, waxaad ahaan ahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaara ayaad weligiin aad ahaan lahaydeen. Laakiin waxaad ku fikateen Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa. Markay toobad keenaanbaba toobadda Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh, Ilaahay fadligiisa korkiina uu ku tafadulay iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaarayo ba'ay. Allah wuxuu yidhi mar kale: walaqad, xaqiiqe eh, calimtum, waad ogtihiin reer Bani Israa'iilow, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, oo minkum, idinka mid ahaa, fi sabti, sabtidii dhexdeedii xadgudbay. Qisadan hadda waa la soo koobay. Waxay ahaayeen niman Yahuud ah oo meel xeeba degan, Aylah culimmada qaarkood waa tay yidhaahdeen ayay ahayd. Sabtida, maalin sabtida sida la ogyahay Yuhuudda waxay u tahay jimcadeennoo kale, maalin ciida bay u tahay. Waxaa laga xarimay marka sabtida inay kalluumaystaan. Ayaama hadday sabreen waa sabri waayeen, niman xun bay ahaayeen. Markaasay waxaana lagu imtixaamay sabtidiibaa waxaa imaanaya kalluunkii ayaa xeebtii imaanaya ilaa gacanta lagu qabsan karayo, meel lagu imaanaya. Wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, sabtida markay baxdana kalluunkii baddu ku cararaya. Markaas ilaan see yeelno, saddex qaybood bay u qaybsameen. Qolo waxay soo jeexday, maxaan ku idhaahdaa, jadaawil bay soo jeexeen oo baddii ka soo jeexeen oo xeebtii keeneen. Markaasay waxay sameeyeen, sabtida ayaa kalluunkii soo gelayaa meeshii, uu soo raacayaa kanaalkii, markaasay waxay ka xirayaan meeshuu hadhow ka noqon lahaa. Sabtida guran mayaan, Axaddii goortii la gaaray bay imaanayaan, halaan bay ku qaadayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: annagu sabtidii ma kalluumaysane, Axaddii baan kalluumaysan. Qolo kale nimankaas waa ka hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen: war Ilaahay ka cabsada, war waxa kan xaaraan weeye, iska daaye, waa tii laydinka reebay. Qolna waa ka aamustay. Suuratulcaraaf baa Ilahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qoladii kalluunka guratay ee inkaartaana ku dhacday hadda lainoo sheegayaho, daayaraa laga dhigay, Ilaahay waa cadaabay subxaanahu wa tacaala. Qoladii ka reebtay oo tiri war wax kan iska daaya, Ilaahay baa xarimay, iyagana waa la badbaadiyey. Qoladii ka aamustay oo yidhi lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, meelay mareen lama yaqaan. Allah mustacaan. Munkarka oo laga aamusaa ma hawl yar. Walaqad, xaqiiqe eh, calimtum, waad ogtihiin, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, oo minkum, idinka mid ahaa, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, minkum, xaale idinka mid yihiin, fi sabti, ayaa maalintii sabtida kalluumaysigeedii bay ku xadgudbeen, sabtidii bay kalluumaysteen. Halkaa waxaad ka arkaysaa waxa xiiladda la yidhaahdo waxba laguma gaaro. Dad badan baa mar badan waxay samaynayaan inay yidhaahdaan xaaraantii baan ka xeelaysanaynaayo meel kale aan u leexanayna. Ilaahay xeeladda waa kugu ogyahay, qofka Ilaahay ku cafin maayo subxaanahu wa tacaala haddaanu Ilahay uga toobadkeen. Faqulnaa, waxaanu u niri markay kalluumaysteen, lahum, kuwaas, kuunuu ahaada, qiradatan, daayeero ahaada, khaasi'iin, oo dullaysan ahaada, daayeero khaasi'iin ay mubcadiin, la fogeeyey ahaada, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Marka ma sii noolaane, ummad kastoo la nasakho ayaama yar ilaa 3 maalmood ka badan ma noolaadaan baa li. Dabeedna way baabi'een. Daayarada maanta adduunka jooga Kuwii markii hore Ilaahay abuuray weeye, kuwii la nasakhay ma ah. Allah wuxuu yidhi: fajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay. Haadu xaggee u laabanaysa? Cuquubadii bay u laabanaysa daayeera laga dhigay. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa cuquubadaas, nakaalan, cagaajin baanu ka yeelnay, mid ee lagu xusuusto Ilaahay ciqaabkiisa adag, ama nakaalan, mid lagu cibro qaato ayaanu ka yeelnay. Limaa bayna yadayha, qaryadaas kuwii ka horreeyey ay kuwa ku cibro qaataan, wamaa khalfahaa, iyo kuwii ka dambeeyey. Macnaha ugu fiican waxa weeye limaa bayna yadayha, ummadihii markaas la joogay oo dhulkaa kula noola, wamaa khalfahaa, iyo ummadihii ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca. Wax lagu cibro qaato. Oo maxaa loogu cibro qaadanaya? Qofkii amarka Ilaahay diida oo Ilaahay caasiya, Ilaahay inuu ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa cuquubada nimankaa ku dhacday, nakaalan, cagaajin, macnaha mid lagu cibro qaato, ilan waa ciqaabe, limaa bayna yadayha, kuwii markaas dhulka la deganaa, wamaa khalfahaa, iyo kuwa ka dambeeya, ilaa qiyaam saaca ku cibro qaataan. Wa mawcidatan, waanaanu ka dhignay cabsigelin lagu cabsigeliyo, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waid waqtigii ka warrama, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi, tolkiisu uu yidhi: ina Allaha, Allah, yaamurukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad qowracdaan, baqaratan, neef lo ah, sac inaad qowracdaan. Arrintan gadaal bayna ku imaan doontaa sababteeda. Reer Bani Israa'iil ayaa nin iska dilay. Nin waxaa la yidhi waxaa jiray xoolo badan leh, caruur ma lahayn, hal wiiloo adeer uu yahay baa jiray. Wuxuu daahsaday ninkaa noloshiisa, ileen isagaa dhaxlaye. Ayaantii dambe ayuu kow kaga siiyey, waa dilay. Dabeedna meedkiisiibuu qaaday, qabiilkiisii qabiil aan ahayn meelay digan yihiin ayuu ku tuuray. Dabeedna waa la isqabsaday, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Dawaa Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Ninkii in saca la qali doono, hilibkiisa meel ka mid inta lagu dhifto, qayb ka mid inta lagu dhifto, ninkii juu soo noolaado oo oran doono: wiilkan baa i dilay aan adeerka u ah. Waa inoo imaan doontaa qisada. Waid waqtigii ka warrama, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmii, tolkiisu uu yidhi: ina Allaha, Allah, yaamurukum, wuxuu idin faraya, an tadbaxuu, inaad qowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Neef kastoo marka ay qowracaan, kii ugu horreeyay hadday qowrici lahaayeen waa ugu ansixi lahay, laakiin waa niman bilaayo ku dhacdayo, maxaan ku idhahdaa, ku joogsan maya. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzuwan ay mahzuu'an bihim, ma nagu jeesjeesaysa, kuwa lagu jeesjeeso miyaa naga dhiganaysa? Nebigiisaa ku leeyahay, nin baa naga dhintay ee sac ha la qalo, maxaa ka dhexeeya waxaas, maxaad noo leedahay? Qaala wuxuu yidhi nebigii: acuudu, waxaan magan gelaya, billaahi, Ilaahi baan waxaan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa liitaho caqliga fududo jaahiliinta ah inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Ilaan jeesjeesku, dadka in lagu ciyaaro lagu jeesjeestaa, waa jahli, liidnimo weeye. Kuwaas inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay, idinku jeesjeesi maye, waa xaq Ilaahay xaggiisa la iiga sheegay. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaas: udcu, noo weydii, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin, ha noo caddeeye, lanaa annaga, maa hiya, baqaradaas ama sacaasi waxa uu yahay, Ilaahay ha noo caddeeye, rabbi noo weydii. Macnaha waxay u jeedaan, ma mid yarba, ma mid gabowdayba, da'deedu intee weeye? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam: innahu Allah yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun, waa sac, laa faaridun, mid gabowday ma aha, walaa bikrun, mid yarna ma aha. Mid gabowday macnaha aad u weyn, bikriguna waa midda weli aan abaahoono, waa neef yar, labadaa midna ma aha. Cawaanun, mid u dhexaysa weeye, bayna daalika, labadaas, gabowna ma aha, mid yarna ma aha oo weli aan, maxaan ku idhahdaa, abaahoono yar, waa da'daa u dhexaysa oo meel dhexaadka oo fiican. Cawaan mid u dhexaysa weeye, bayna daalika, labadaas. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa la idin farayo war sameeye, war kale ka baxa oo amarka Ilaahay idin siiye qaata. Markalaa lagu sii akidaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, intii kuma harine, udcu, noo weydii, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin, ha noo caddaye, lanaa annaga, maa lownuhaa, midabkeeda muxuu yahay, midabkeeda waxa uu yahay Ilaahay ha noo sheego bay yidhaahdeen. Weli kala garan weyne wixii loodu waa midab badan tahay. Qaala wuxuu yidhi: innahu Allah yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun, waa sac, safraa'u, oo ah mid cawlan, waa midabka loodu ay u badan tahay, ama jaallaha ah ama booroboorowga ah. Safraa'u, mid cawlan weeye, faaqicun, indhagal uu yahay, lownuhaa, midabkeedu indhagal uu yahay. Macnaha waa midabkaas Safraaga ah oo cawlan oo quruxda darteed qofka indhaha ka gelaysa, dhalaalaysa. Waana midabkaas haddana qofkii fiiriya qurux darteed indhuhu ka gelayaayo, waa hilaacaya. Faaqicun weeye neefkaas miduu indhagal uu yahay, lownuhaa midabkeedu siday u qurux badan tahay dadka indhahay ka gelaysa, aad bay u soo jeedanaysaa. Tasuru waxay qurxinaysaa, tasuru waxay farax gelinaysaa dheh annaadiriina kuwa eegayana markay arkaan neefkaa quruxdiisa waa ku farxayaan. Waa ka. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.